Tihiin xataa Saleebaan adinku familkaagu dameero qulqulaya oo wada waxaad tihiin wada gafuura weyniyo oo halkaa jooga oo wada xabashiya, xabashiya, xabashidu dhasho. Ree Xamarow aa lagu yidhi. Xamarow, bal waxaad ii keentaa Galmudug ama Galguduud hal qof oo Xamarow la yidhaah. Xamarow iyo Jacaylow iyo haddaad maqasho, Jareer ma yahay mase maaha? Ha jeestow waxau ahay ka jaajumow, jaajumow iyo joganjogaaka iyo Jareer ma yaha? Magaca Jareer ma yaha mase maaha? Ma Muduga iyo Galguduuda Xamarow lagala baxa? Xaguu ka yimid? Ii sheeg meesha uu ka yimid Xamarow. Saca xamarka oo ayeydey ay lahaa jirta oo ilmaha loo liso, saca looda ugu caana badan u ahay, saca ugu aqli yar u ahay looda. Waa soo daahi jira habeenkii, dib uu ka yimaadaa meelahaas so uu mardaafayo oo qashinka iyo bacaha iyo wax u aruurinayo oo iska imaanaa xilli dambe. Looda oo kalaa tiin waryaa. Xamarow haddaad maqashid, Xamarow waana dadka ugu cawaansan oo wallaahi bilaahi tallaahi 20 2011-kii, 2010-kii nimanka keliya oo lo kufsaday weeye familkiisu Maleli. Saddex wallaahi lo bay kufsadeen. Mid isaga la dhashay ee adeer u yahay, adeer u yahay, Ganay Xamarow baa la yidhaha. Waa ninka looda kufsaday. Lo buu kufsaday wejiga Ilaah. Ha, lo buu kufsaday. Waa tii la yidhi ha la dilo oo ha la soo xiro. Kabacdi markii la yidhi xoolihii waxa weeye mataqaanaa waa la bireeyey, waa la ceyrshay, waa la iska tuuray. Ayakana waxa weeye mataqaanaa fadhiisanaysaa. Aryaa Abgaalaa, aryaa Abgaalaa, aryaa Abgaal maxuu madax u yahay? Aryaa Abgaal maxuu u yahay madax? Aryaa Abgaal sow qani ku noqdo? Aryaa Abgaal sow dhulka ugu balicda badan ugu ballaaran u leeyahay? Aryaa Abgaal sow lacag u heli karaa? Aniga waa shaqaystay, awowgay baa ii shaqeeyey, ayeydey baa ii shaqayday, walaalkay baa ii shaqeeyey. Laandheera laandheere dhalay, weligiis dowladahay dadka xukumi jiray, adiga iyo habartaaba ku quudi jiray, adigoo wada marqaysan oo naasku dhinac ku dheer yahay oo futada daba dhinaceeda ku go'an tahay, ninka ku quudi jiray oo dekad iyo aeroboor kuu sameeyey, Soomaalinimo ku geliyey, magac kuu yeelay, habartaa qabi jiray, adiga kaa dhaansan jiray, miskiin miskiin dhalaya, labaajada ku gey jiray, ku mayri jiray baan ahaa anugu niyo. This is soono iyo soono iyo ninka ku mayri jiray, labaajada ku gey jiray, meesha weliba xataa xoolaha lagu mayro adinka laydinku mayri jiray, meesha ugaarta lagu mayro laydinku mayri jiray adinka. Hooyadiin iyo tii qaxootigaada wada gafuurada cagaareed naclaa ku yaala, masaakiin iyo masaakiintu dhasha. Saasaa la wada orday hadda. Murusadow, waxaan idinka rabaa inaad Abgaal nala soo caydaa. Murusadow, waxaan idinka rabaa xabadda isku hal meel maka ridayn. Xala waa cabta maskiinkii Garmalee leeyahay, xala waatuu cabasho soo dira. Murusadow, isku meel igala rida xabadda, aniga waa lay haystaa, Abgaal uma adkaysa kare. Murusadow, xabadda meel aan ka wada ridin. Hadday Murusadana soo caayaan iyo haddayna soo ammaanaan, Ilaahay baan ku dhaartay, wax xasaasiya inaysan nagu hayn annaga. Waxay xasaasiya nagu haydaa annagu ma qabiil baan hoos tagnaa golata? Halkaas baan intaan nimaadaan qoftaan doonna ka dhaansanaynaa, kurtumadan haddaan rabna aan ka dhaansanaynaa. Awal kurtumada waaba cafi jirnaba, hadda kurtun dambe maba cafinaynaba. Meela la soo istaag. Murusadow, isku xabadda aan meel ka ridan. Waataad ruufiyaan ahayd Murusado. Wallaahi bilaahi tala ilaah xoogga qab. Xala inta kurtuma ka soo dhergay asagoo weliba midda kale reer baadiye markuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul kurtumada iyo qamri faqiiraadka markii la cabaayo almiina meesha lama soo fariisto. Aniga ma ogtahay qofku markuu khayilaayo waxaa laga dareemaa afkiisa codlaa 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 loo hadla. Bugta iyo garaabadaa la soo cunaa, garaabaa halkaa ka buuxda. Mar Xuseen Oji ku dhac, mar midkaan kala tag. Xuseenow laandheeraa tah, habartaawas hayehe, waataad ogtahay nin lejanoo soo waad ogtihiin social media. Aniga Xuseen Oji ugu laalan waa mid kasta oo ciilan, mid kastoo ciilan, midka kaloo ciilan oo hoos tagaa. Mid kastoo ciilan, midka ciilan oo hoos tagaa. Hooyadiin iyo qaxbadihii idin dhalay iyo tii wareegsata jirta kasta gondho baata. Daarood baa iska dhiibta, qabiilkaagi dhamay Daarood baa ka dhiibta. Halkaasaad wada awalba jareeri ahaayeen oo wada bilaa adreysa, bilaa taariikha, halkaasay joogaan. Halkaasuu hawriyaa fiiri Candhaweyne markuu habeen dhood ku camaamadayay ninka la yidhaha Sayga Xaaji, halkaasuu ku camaamadayay. Ma ka hadli kartaa adiga hooyadaaba? Futadaad kor u taagay inta qolka jabra tagto, futada aad kor u taagi, qolka jabraad tegay, futadaad kor u taagi. Haye, yaad matashaa marka? Ma qabiil baad mateli kartaa adiga hooyadaaba? Waa lagu nacay, fictan baad tahay, waana lagu ciilaniyo. Meel kasta oo laga cayrsaday waad ordaysaa hadda. Meel kasta waa lagaa soo cayrsaday, waa ordaysaa. Qof bini aadan oo Abgaalna maanta waxaan idiin sheegaya, Abgaalo midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay, Qof Murusadaa oo aad u jawaabi kartiin ma jirto. Noo jawaab Murusada xilligaan, noo jawaab Murusada. Markay meel noq tagaan oo qabiil caadi ay noqdaan oo annaga ayna soo karbaashaan, iska keena dhiciyaan, halkaa waxa weyn taqaanaa weerar nagu soo qaadaan, markaas weeye markaan annagu Murusade u aqoonsanayno qabiil jira. Intay dad hoos joogaan oo meelahaas ay maaragtay qolalka islaameed xabadaha ka soo ridaan inay leeyihiin Abgaal hanala caayo iyo inta qabiil baan isaga keen dhigaya dhammaantiin. Aniga qabiilba hal qabiil baan isaga keen dhigaya, hal qabiil, Kurtun iyo Sharanshuur oo dhan dhammaantiin hal qabiil baan isaga keen dhigaya. Anigu dowlad baan ahaniyo dowlad nacala yaa dad ciilay, gumaysta gumaysta dhalay, gaamuray oo haddaba taqaana dhalfo weyne aniga weyniyo. Hooyadiinna anaa wasa, hooyadiinna anaa qaba iyo kurtumada idin dhalay anaa dhabi jiray, najaasiyo najaastu dhashay anaa idin qaba, xaaskaygaa tiin waryaa, anaa iga bannaan baxaysaan maalin kasta, halkaasaa iiga bannaan baxaysaan aniga maalin kasta, saas waa iga bannaan baxaysaan, boorarkaa gubaysaan, taayiradaa wadataan, hiddi hoobey qajajajac. Hooyadiin iyo sharmuutada idin dhashay oo wada sharanshuurta ahayd nacalaa ku yaal. Xabad xabad soo wada baxa, soo wada baxa, isa soo kaashada dhammaantiin, soo wada baxa. Anaa idin dhahaya niyo, dhammaantiin soo wada baxa. Masaakiin masaakiintu dhashay wada gagabka, soo wada baxa. Hooyadiin iyo sharmuutada idin dhashay nacalaa ku yaala, masaakiin masaakiintu dhashay wada gagabka. Aryaa Abgaal ilacaay, aryaa Abgaal daaqadda soo saar, aryaa midkaan waxaa weeye soo celi, midkaan waxaa weeye waa darmaa inaan Abgaal caynaa, waa inaan midownaa. Anaa idin mideeyey, qasabaan idin mideeyey waryaa. Maalintaan u baahdana, maalintaan u baahdana waa idin kala furfuraya, waa idin midaynaya. Qof walba maanta qabiil kasta oo maanta jooga Abgaal sida loola dirir lahaa u midowdeen. Weligiinna sidaa ahaa jirteen, awowgiina sidaa ahaa jira, ayaydiinoo marqaysan baa sidaa ahaa jirta, ayadoo marqaysan oo anu aan lisayo saas, caanaha aan ka lisayo saas ay aniga ii shaqay jirta, iga mudaharaadi jirta, waana ii shaqay jirta, waana iga mudaharaadi jirta. Ka tali casirka sideedabana qofka Saleebaanka maqribkii waa mudaharaada, salaad subaxa markii lasoo dukadana qof Abgaalow dhalfada u dhuuqaya au leeyahay iigu rid walaal Xasanow, magacaa jiriye, xil ii magacaaw, haa waxaan kaa rabaa Abgaalow, Madaalow, Cali Guudlaawow, waxaan rabnaa in hal wasiir nala siiyo, in hal xaba nala siiyo. Mar kasta anaa idin dhaansanaya, anigaa idin dhaansanaya, waa idin dhaansanaya haan ku iri. Habeenkiina qarwa, maalintiina dheelalaaba. Haa, qabiil baa isku tihiin hadda dhammaantiin, hal qabiil aa isku tihiin. Soomaaliyana wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, cirku inta idin jiray idin jirtaa inaadnaan madaxna ka noqonaynina, mas-uulna aadan ka noqonaynina shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Ninka keliya oo dastuurka ku qortay Hawiye markuu dalka wax ka noqonayo Mudulood, haa Mudulood Hawiye madax ka noqon kara oo dalka madaxweyne ka noqon kara oo aan Mudulood hiraabahayn ma jiro. Dastuurkay ku qorantaa, soo akhriya. Jaahiliyan jaahiliyiintu dhashay, jaahiliyan jaahiliyiintu dhashay, soo akhriya. Haa, waxaan 40 sano iyo 50-ka sano soo socota aniga aan idinku hagi lahay iyo wasiirka aan idin magacaabi lahay jaalliisku iigu qoran yahaba. Aniga waa idinka baaraan deg, waa hore idinka baaraan deg. Ama waxa weeye mataqaanaa wasiirka tubaakada idin qoraa, wasiirka xanaanada iyo xaarka idin qoraa, saamaynta iyo abaarooyinka iyo masiibooyinka waa ogeed, waa idin siiyey, waa xajisa weydeen. Waa shaqooyinka ugu hooseeya waay. Waxaa la yidhaahdaa lavoro socialmente inutile la yidhaha, non è importanza ay yidhahdeen Talyaanigu. Wax importantiya maaha inaad qabatiin shaqadaas. Haddii la qabto iyo haddaan la qabanba wax ay soo kordhinaysa iyo waxay kala dhacayda dowladda hoose lama arko iyo dowladda dhexba, waxba ma soo kordhido. Waxaa la yidhahdaa non è importanza. Aniga importantiga waxaan siinayaa in aan idin xukumo 30-kana sanoo soo socota sideedaba. 30-ka sanoo soo socota sidii aan idin xukumi lahay keliba baa taalla meesha. 40-ka sano dastuurkii aan idinku xukumi lahay iyo sharciyada aan idin marsiin lahay waa soo dejiyey. Ciyaalkiina waa la xirxiraa, kiinii edab daran jeelkaa la geynaa, annagana keennii sakiirka oo dalka ku kibra oo waxuu doono sameeya oo hubka wata yah fartuu doonu akrinaya, waa idin dhabaya, weliba idin gumaynaya, weliba ayadoo la dayay qof soo xiri karta oo saas xataa u fiiri karta lama arko. Cunuga Abgaal asagaa dowladda. Hadda waxaad ka bannaan baxdeen oo aad ka cabaadaysiin waa wiil yaroo 20 jir oo la yidhaha Bilaal Bulshaawi, waa wiil yaroo 13 jir oo la yidhaha Birlaq. Aad ka bannaan baxayseen maalin dhaweyd. Wax dhanoo idin kiciyo hadda qarasta idinku walaaqay, saas idin walaaqay, qarasta idinku kiciyo yaa waay. This is new carruur yar yar waay waxa idin waalay.
Carruur yar yar kuwiinana waa la xiraa, dog style baa loo wasaa, halkaasaa la geynayaa, Godka Jilico baa la geynayaa, saldhigga booliiskaa lagu xiraya bartaas. Maxaa ka sheegaysin ciyaal iyo waxaas? Awoyaashiin mid kuwii ugu sarsareeyaa xiran oo digirta cunaya, kuwii ugu sarsareeyey tolkiinna, kuwii ugu sarsareeyaa xiran. Hadda maxaa ka bedeli kartiin? Adinkuna waa xiraanaysaan dee, adinkuna waa xiraanaysaan. Hooyadiinna waa la kufsanayaa, adinkana xabsigaa laydin geynayaa, jeelkaa ku dhammaysanaysaan cimrigiinna, xilna ma arkaysaan. Haa, waxaan idiin dhiibayaa inaad kala celisaan gabdhaha dirira iyo islaamanka madax shubka ku dagaala iyo islabadii islaamo ayuuta isku qabsata iyo macallinimahadii waxaasu ka shaqeeya. Taliyaha booliska gobolka Banaadir malaleeya anigaa iri sanab sidiisa u taagantaha meesha alwaax wey, markhaati ma maqasho. Liiska iga buuxi ee iga tirsaa la yidhaah, iga tirso aa la yidhaah. No way wax ka bedeli kara ama ka hadli kara maanta oo jirana, wallaahi billahi talowsan jirin. Soomaaliyana ninka keliya oo gumaysta oo madaxda ka ah.